Waa shaqsigii ugu horreeyey oo xukun noocan oo kalea uu ku dhaco kadib faldambiyeed isaga lagu helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin walaalada daqaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood i daawanaysaan iyo saacad kastood i daawanaysaan, inta maqal magacaygii muuqayga taqaan aad baan u salaamayaa. Waxaanu ka wada soconnaa channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr video oo markaasi aan ka diyaariyey qaabkii ay u dhacday maxkamaddii walaalkeen Maxamuud Nuur oo ka tirsanaan jiray ciidamada biliiska Maraykanka. Fideodaas baan rabaa marka maanta insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Maxamuud Nuur aabihii dabcan wuu hadlay, rag fara badan oo siyaasiyiin ah way ka hadleen arrinta, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kaleet waxaa hadlay ururka iskutaga booliska Soomaaliyeed oo markaa macnaha waxa weeyaan arrintaas si aad ayaga laftirkooda uga hadlay. Barnaamijka aan wada daawano, kadibna waan isku soo laabanaynaa biidni Illahi albaari.
I can't apologize enough, and I will never be able to make up the loss that I caused to Ms.
In ku filan cudurdaar kama bixin karo, weligeyna ma awoodi doono inaan soo celiyo khasaarihii aan u keenay qoyska reer Ruszczyk.
Ruszczyk's family. Judge, I don't want to lose my family.
Garsoore, ma doonayo inaan reerkayga waayo, ma doonayo inaan wiilkayga noloshiisa ka maqnaado.
I don't want to be absent from my son's life.
Marka laga yimaado waxa aan doonayo, marka laga yimaado waxa aan ka cabsanayo, waa inaan oggolaadaa inaan anigu arrintan geystay, noloshayda inta ka hadhayna aan la noolaan doono.
Regardless of what I want, regardless of what I fear, I have to accept that I caused this, and I have to live with it for the rest of my life.
Kiiskani wuxuu ahaa kiis ka duwan oo aan cadaalad darro xoog badan ay ka dhacday. Waxaanan dhihi karaa boodhkaas Black Muslim immigrant is guilty. Taas weeyaan wax sidaana leenahay.
Booliis tahay oo nin Soomaaliyeed aad tahay, isweydii maxaa u noqotay booliis? Ma lacagta, ma titleka? Hadday tahay lacagta, shaqooyin badanaa jira oo ma taqaannaa lacag badanaa ka subin kartid. Hadday tahay titleka, boqolaal shaqaa maxaa jiraan oo titleka ka fiican oo ka darajo fiican oo mata meel dheer ku aadaysid aa ka helaysid. Isweydii maxaa u noqotay? Waa ujeedda maanta waxa ku dhacay Nuur, beri aday kugu dhici karaan.
Waan jecelahay inaad ila daawateen, isla markaasina macnaha waxa weeyaan arrinta murugada leh ee walaalkeen Maxamuud Nuur uu ka dhawaajiyey dabcan waa midda keliya aan isleeyahay qalbiyo fara badan oo Soomaaliyeed ayay ruxday. Qalbiyada arrintaa ay ruxday waxaa ka mid a qalbigayga ayaa ka mid ah, waana midda kaliftay inaan intaasoo maalmood arrinta aan la aamusnaado, xitaa aan awoodi waayo inaan bulshada Soomaaliyeed sidii horey aan oga ballan qaaday ba aan la soo wadaago. Maxaa yeelay waxyaalo fara badan oo waxaa jira bulshada Soomaaliyeed la wadaagidoodu ay ka hor istaagayaan. Taasna waxaa ka mid a qofku hadduu qalbigiisa uu jabo oo ka qalbi jabo, barogaraamkii markaa ugu talagalay ma suurtogelaysa inuu bulshada kale la wadaago. Dabcan walaalkeen Maxamuud Nuur qadar ayaa ku dhacday, waata hadalkiisa aad ka maqlaysaan uu leeyahay dhibkaas aad baan oga xumahay, gabadhaas markii falkan u geystay oo macnaha waxa weeyaan xabaddu ay ku dhacday inay dhimatay markaan ogaaday aad baan oga naxay, faamiligeedana waan raaligelin baan oga bixiyey. Intaasuna ma ahayn raaligelin keliya ku filan, mar walbaana waan jecelahay inaan raaligelin ka bixiyo, mar kalena raaligelin ayaan ka bixinayaa. Aniguba ma jeclaan lahayn buu yidhi, tusaale badan buu soo qaatay Maxamuud Nuur. Aniguba ma jeclaan lahayn inaan faamiligayga ka fogaado, caruurtayda iyo xaaskayga inaan ka fogaado ma jeclaan lahayn, laakiin ayadana markaa dabcan faamiligeedu ma aysan jeclaan lahayn in ay gabadhoodu ay ka fogaato, laakiin qadartii Rabbi ayaa meeshii ka dhacday iyo macnaha musiibadda Ilaahay iska watay bay ahayd, wayna dhacday. Ultimo hadalladaas marka waxay ahaayeen hadalladii ugu dambeeyey oo walaalkeen Maxamuud Nuur uu ka jeediyo maxkamadda horteeda uu ka jeediyey bay ahayd, taasoo runtii ruxday qalbiyo fara badan oo Soomaaliyeed oo markaa macnaha waxa weeyaan fara badan oo kasoo qayb galay maxkamadda iyo dhegeysigana waxa weeyaan aad ay macnaha uga ilmeeyeen kelmadaha Maxamuud Nuur ugu dambeeyey uu ka hadlayay. Maxamuud Nuur wuxuu yidhi weligay waan la noolaan doonaa murugada ku habsatay reerkaas ay kasoo jeeda gabadha iyo dhibaatadii markaa macnaha waxa weeyaan aan u geystay, waan la noolaan doonaa inta macnaha waxa weeye aan dunida ku noolahay, mar kalena waan raali gelinayaa buu yidhi. Qalbigu kuma siin karaya dabcan in aad khudbada sii wada dhegeysato. Dabcan ereyada uu adeegsanayay Maxamuud Nuur waxay ahaayeen dhammaan waxay ku qotomeen ereyo luxaya qalbiga bani aadamka, murugana gelinaya shucuubta iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintaa way ka xumaadeen, iyo Afrikaan fara badan oo nala wadaaga dubka madow way ka xumaadeen.
Maxamuud Nuur waxaa lagu xukumay 12 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. 12 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Ninku raggu waa xabsi u joog, xabsina nin unbaa loogu talagalay. Laakiin marka loo eego 12 sano adigu ka hadlaysaaye, maalin nuskeeda qofka bani aadamka naftiisu marna ma ogolaan karto in xabsi u galo. Laakiin qadartii Ilaahay ee dhacday bay arrintaasu ku timid. La yaabna ma lahano, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa inuu kheyr ooga dhigo, kheyrna ugu bedelo. Annaguna haddii aan nahay muslimiinta Soomaaliyeed, meel kasta aan joogno, waan uga duceynaynaa Maxamuud Nuur. Marka intaa markii laga soo tego, walaalayaal, midowga booliska Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka arrintaa way ka arrinsadeen, bayaan ayay ka soo saareen inta aanu xukun ku dhicin ka hor. Inay ka xun yihiin arrintaa way sheegeen, laakiin waxaa kaleeto caddeeyeen in arrintan waxba aysan ka qaban karin, laakiin keliya ay muujinayaan arrintaa inay ka xun yihiin, shaqadoodana ay jecel yihiin inay sii wataan. Maxamuud laftirkiisa wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu shaqadayda waan jecelahay." Inkastoo macnaha waxa weyan haddeertaan lagu qiyaaso askarta biliiska ee Soomaaliyeed inay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo labaatan, 23, 24 meelaha ay gaarayaan. Qaar kalena haddeertaan ay macnaha waxa weeyaan ay kusoo jiraan registration line-ka, oo macnaha waxa weeyaan in la diiwaan geliyo ay rabaan, isla markaasina ay si ay uga mid noqdaan ciidamada boliiska waddanka Maraykanka. Laakiin ra'yigaas waxaa jiro arrintaas. Marka ku biiridda ciidamada boliiska ee waddanka Maraykanka, haddii aad tahay shakhsi Soomaaliyeed, dad waxaa jira u arka siyaabo kale in intaad ku biiri lahayd aad shaqooyin kale aad helayso. Dadku siyaabo kala duwan baa laga yaabaa inay ugu biiraan, mishaar kororsi oo kale, mishaar badni oo kale, lacag badni oo kale, maxay to magac oo kale, waxyaalo fara badan. Laakiin wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baa isagu ka hadlo, wuxuu yidhi: haddii aad doonayso inaad tira, haddii aad macnaha ku biiridda ciidamada aad ku biiraysaay, haddii ay lacag badan aad ka helayso, meelo fara badan oo laga shaqaysan karo oo lacago fara badan laga dhalin karo oo laga sameyn karo ayaa jiro, ee ka shaqaysa oo u shaqo tag. Haddii aad magac doonaysana, meelo fara badan ood magac ka macnaha waxa weeyaan ka magac sarreeya halkaa ayaad heli kartaa, aad raadsan kartaa. Haddii laakiin aad ku dhaga adeegto inaad qayb ka noqoto ciidamada biliiska, maalintuu qalad kaa dhaco, godkaa Maxamuud Nuur la geliyay unbaad adiguna gelaysaa. Waa hadalka uu yidhi walaalkeen Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo Nuur la yidhaahdo, isla markaasina aada ooga xumaa xukunka halkaa ka dhacay. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa macnaha waxa weeyaan xukunka iyo siday wax u dhaceen iyo Afrikaan kaleba aada ooga xumaaday, cadaalad darana runtii ku tilmaamay. Maxamuud Nuur waxa uu ku xirnaan doonaa gudaha Minneapolis ayuu si fog oo markaa macnaha waxa weeyaan aada u tiro dheer lama geenin. Alxamdulilah, intaas laftirkeedu waa mahad kale. Waxaanu xirnaan doonaa 12 sano iyo bar. 12-kaa sano iyo bar, saddex meeloodow laba meel ayuu xirnaanayaa, sida ay wararku sheegayaan amaba uu qabo sharciga Maraykanka ee caalamiga ah. Saddex meeloodow laba meel oo ka mid ah, adigu waa ilaa 7 ilaa 6, 8 sano meelaha ayuu xirnaanayaa. Hase ahaatee xabsi ma dhib yaro, waa iska dhib badan yahay. Hal maalin ayay inta kaa go-eysa Ilaahay ogyahay. Wiilka waad aragteen markii la xirayay suu ahaa iyo maalmihii yaraa ee koobnaa ee u xirnaa siduu isu bedelayay, takhyiirka ku dhacay waad dareemaysaan. Soo marka xarig waa un xarig, ama sariir ku seexa ama dhulka seexee, qofka hadduusan xorriyad marba haysanin waa ka duwan tahay inuu markaa macnaha waxa weeyaan nooca uu noolaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in xabsigaa u soo fududeeyo walaalkeen, waalidkii dhalay iyo ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiina waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku samirsiiyo. Qaladkaana wuu dhacay, arrintan kale oo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaalana way dhacday oo ka qabad ma lahan, meel laga istaagana hadeertaan ani iima muuqato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo baryo oo communitiga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkeena xukunka xaqdarada ah sida annagaan u ragno ku dhacay in macnaha waxa weeyaan Ilaahay looga soo baryo ayaan idinka codsanayaa biidn illahi albaari. Wallaahi ma sii wadi karo barnaamijkan, mana kasii hadli karo, maxaa yeelay Maxamuud Nuur ereyada uu adeegsanayay, qaabka uu hadlayay, qalbiga qofka bani aadamka ayay aada u taabanaysaa. Marka that's why aan ula soo dahay barnaamijkan inaan idinla soo socodsiiyo.
Maxaa yeelay marka aan isku dayaba inaan barnaamijka idiin soo gudbiyo, shucuurta ima siineynin inaan sii wado barnaamijka, maxaa yeelay dee qof diiqadeysan oo ma soo gudbin karo barnaamij, ma soo gudbin karo. Aadna waa u mahadsantihiin qaabkaan oo daawataan iyo qaabkaan oo la socotiin. Walaalkeenana aan usoo duceyno insha Allahu tacaala, laakiin cadaalad waa ay dambeysaa, cadaaladna wuu heli doonaa walaalkeen Maxamuud Nuur iyo shaksi kastoo Soomaaliyeed cadaalad uu helaya. Laakiin waxaad ogaataan qof kasta oo ku haminaya inuu noqdo bliis kana noqdo waddan kale, dhibkii uu ka dhaca asaga ama qaladkii ka dhacaa in macnaha waxa weeye noocan oo kale u dambeynayso. Maxamuud Nuur waa shaksigii ugu horreeyey oo xukun noocan oo kalea uu ku dhaco kadib falgdambiyeed isaga lagu helay, annagoo og in saraakiil isaga ka horreysay iyo askar kale oo ka tirsan ciidamada boliiska waddanka Maraykanka dhibaatooyin ay geysteen, annagoo og 24-ka saacna ay social mediaha dhex wareegto in maanta Maxamuud Nuur qaladkii ka dhacay 12 sano oo xariga loogu xukumo. Waa arrin aanu aad oga xunnay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, mana u dulqaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagana Ilaah ayaa kasoo badbaadin doono. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Cabdulaahi Macalin Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.